Ciid wacan oo wanaagsan. Caawa waxay ka shidantaa beerta Banaadir. Waxaa halkan ku sugan rag caan iyo dumar hadhiin oo caan ka ah baraha bulshada. Waxay u taagan yihiin inay soo dhaweeyaan nin marka aad aragta aad ku xasuusan doonto taariikh cajiib ah. Waa haweenoo mucjiso ah. Waxaa muuqato tiktokers, youtuber, wax soo kala haray malaha. Xitaa wariyihii weynaa Cali Aadan Muumin ayaa ku sugan. Xagga YouTube-ka marka laga hadlaya, rag waaweyn uu ka mid yahay Mursal iyo rag cajiib ah. Tiktokeriska waxaa jooga gabdho caanka ah, wiilal. Maanta caawa waa haweenkii ugu shidhnaa ee abid magaalada Muqdisho lagu soo dhawaynayo. Waa madaxweynihii Istanbul, waa madaxweynihii shiday magaalada Istanbul, igaarkii Xasan Mustafa Isxaaq Maamow ku soo dhaweeyey dalka Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Caawa maxaa dhici doona? Caawa halkan maxaad ka filaysaa? Xafladii ugu shidhnayd ayaa dhacaysa. Daawadayaan idinka hor dhicin, soo dhaweynta diyaargarowgeeda ayaa soconaya. Shuushu waagtan waxay ka mid tahay dadka soo dhaweynayaaye. Dareenkaada ka waran caawa?
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsannahay walaalkeena qaaliga Hanad inaan soo dhaweyno, waana sugi laanahe, waxaan shucuur badan aanahe.
Waa gartay, Istanbuluu ka yimi, magaaladuu shidana marka.
Haa, aad u weynaa, Muqdisho asaa iskale.
Asxaabtaada maxaa leedahay?
Asxaabteeda waxaan leeyahay saana kusoo dhaweynay, idinkana kusoo dhaweey Muqdisho.
Waa u jeedaan, shacab badan ayaa caawa iyo dad caanka ah baraha bulshada. Haye, soo dhawow. Magaca? Maxamed. Yaa soo dhaweynaysa caawa? Hanad. Maxaa leedahay asxaab? Magaalada shidad leedahay. Waa tahay, igaarkan waa ujeedaan, waa ragga caawa halkan ku sugan. Waa wuxuu qayb ka yahay soo dhaweynta mataanaa waaye. Magaca? Muno. Yaa soo dhaweyna caawa? Hanad. Maxaa leedahay? Waa taageertaa. Haye, boqoradda waatan. Haye, maxaa leedahay? Caawa TikTok leedii ugu shidhneed ayaa halkan ku sugan. Haye.
Waxaan leeyahay walaalkii Hanad Cumar soo dhaweey.
Waa gartay. Atariishada TikTok haddii aad aragtay qoftaan, haddaad arkin wax baa kuu dhiman. Maxaa leedahay caawa, dareenkaada ka? Haye, waa kala kicinaysiin caawa meeshan. Reer TikTokay u shidantaa maqaayadan, waa ujeedaa. Haye.
Waxaa aad u soo dhaweynayaa walaalkeyga Hanad Cumar. Welcome to Muqdisho. Meesha waa gurigaaga, waa homekaaga. Waxaana
Haye, boqoradda.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena Hanad Cumar. Waxaan leenahay kusoo dhawo wadankaaga.
Waa ujeedaan, atariishooyin kale way joogaan. Caawa magaalada way shidan tahay. Maxaa dhici doono? Adiga indhahaada ayaa maclin kuu ah. Haddii aad arki jirtay Hanad Cumar oo ay Istanbul u shidan tahay, caawa magaalada Muqdisho ayaa u shidan. Waa haween mucjiso ah, waa haween magaalka ay aad u kala kacsan tahay. Waxaan sugi la'nahay xitaa soo dhaweyntiisa. Shacab badan ayaa ku sugan halkan beerta Banaadir. Durdur ayaa nagala socotay tabinta live waaye, hala soo dhaweeyo. Ayaa soo soconaya taageerayaashiisii, dadkii caanka ka ahay baraha bulshada ayaa iminka halkan ku sugan. Hanad Cumar ayaa la filayaa in dhowaan uu soo galo holka weyn ee beerta Banaadir. Waa haween wax kala ah, waa haween magaalada ay shidan tahay. Alla waa kan yaa cizag. Waxaa la filayaa in la soo galbiyo. Waxaa u soo horeeya Cali Aadan Muumin, wariyaha caanka ka ah, Xasan Mustafa Isxaaq. Sacbis ayaa ka dhacaya. Madaxweynaha Istanbul waa kanay Hanad Cumar, wuu soo galayaa caawa, wuuna waalayaa igaarka gelgelay baraha bulshada ee Soomaaliyeed. Waa igaar caanka ah, mar aqoon-yahaan, wiil aan waxba laga qaban karin. Beerta Banaadir Jamuuni xitaa waa ku sugan yahay. Kabtan Baara ayaa joogo, igaarka magaalka shiday. Kabtan caawa way shidan tahay halkan. Jamuuni Cadde waa kanee. Madaxweynaha waa loo hambalyaynaya, soo dhaweyn heer sare ah ayaa loo samaynaya. Maxaa dhacaya caawa beerta Banaadir? Maxaa ka dhacaya? Waa haween ay kala kacsan tahay. Waa kanee dhallinyaradii madaxweynaha Istanbul, madaxweynihii ugu shidhnaa abid ee yimaada magaalada Muqdisho, Hanad Cumar. Caawa soo dhaweyn aad u weyn ayaa loo samaynaya. Haddii Istanbul aad ku arkaysa, caawa wuxuu ka shidan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay dad caanka ah, Jamuuni, madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi iyo gabdho iyo wiilal uu ka mid yahay Mursal iyo asxaabtiisii, dad badan oo TikToka caanka ah, youtuber Dhiin Xasan Toob xataa waa uu jooga. Waa kan madaxweynaha.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Annagoo wada dhan oo reer Muqdisho ah waxaan soo dhowaynaynaa walaalkeen Hanad Cumar oo magaalada nagu soo booqday. Waxaan leenahay, Hanad, soo dhowow. Magaalada magaaladaada waaye, magaalada cidi kaama xigto, magaaladaada ku dalxiis, ku damaashaad. Boqorkii aad Istanbul u kala kicisana asaa kuu joogo. Waxaa waaye qofka lagaala tashan maayo. Ninka Xamar ee u xuraysan tahay asiga oo furihiisa u haayo waa Xasan Mustafa Isxaaq Maamu Xasan Toob. Asigaa marka wax walba aa kala xiriiri doontaa, annagana wixii ka weynaado ayaan xallin doonnaa insha Allah hadduu Alla idmo. Anigoo afka TikTok ku hadlaayo waxaan ku leeyahay soo dhowow. Halkan waxaa joogta boqoraddii TikTokga Shushu Cabdalla, yaraankii TikTokga Muno iyo Moha, waxaa joogo atoorihii TikTokga Sayga Armaacataa joogo, Mursalaa joogo, waxaa joogo Jaabir Ishaaqaa joogo, Caliina waa naga jaban yahay, nalama socdo. Dhammaan reer TikTok anoo ka wakiila waxaan ku leenahay soo dhowow Armaacaad, soo dhowow.
Wallaahi inkastoo hadalkaas ku fiicneen waa hadlaa maadaama Hanad Cumar imaade. Wallaahi waxaan ka sheegi lahaa ninka Istanbul ugu shido xastaba aan ka soo waale. Marka baraadkii waxaan ku leeyahay mar kale imaa Muqdisho, ku soo dhawow, dhulkaaga hooyo waaye. Halahan oo dada mujida kaamirada ku qabo shacabkana lagu qabto. Waxaa u imaana maanta madaxiisa waaye. Anagoo guryeeni ka soo baxnay u taagnayn elaboorka in adigu soo dhaweyno brother. Waxaa ku leeyahay marka si niisam ku soo dhawo brotherkeyga. Maasha Allah.
Mursal.
Oo.
Marka hore asalaamu calaykum. Horta ma jiro nin gurigiis lagu soo dhaweynaya, ninkan gurigiisuu joogaa, laakiin anaga waxaa inta imaanay inaan macnaha farxadda la qaybsano asxaabteen dhammaan. Marka baab waxaa ku leeyahay gurigaaga waa Muqdisho, mar walbo soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow kule saabta.
Gabdhahan soo dhaweynaynaa, Shuushu Cabdalla, soo dhowow.
Saana inta baan istaagay. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena qaaliga ah Hanad. Waxaa ku leeyahay soo dhawow ku leeyahay. Mininka ayaa joogtaa, mininka lama joogta, Turkiga kasoo tagta, xaafadeena joogtaa. Waxaan ku leeyahay farxad ku joog meeshaada, wadankaaga hooyo. Insha Allah wax dhib ana mala kulmi doontid, farxad mee wax kale mala kulmi doontid. Asxaabtan dhammaan, annaga dhammaan waxaa u taaganay mar walba farxaddaada inaan kaala qayb galno. Waana maasanta, soo dhawow abo.
Ay, maxaa leedahay?
Waa salaamay. Soo dhawaa Xamar.
Maasha Allah.
Xamarta duwaaso farxaaqaayo. Istanbul saa usoo duwaartatay.
Ay.
Isbuul waa salaamay.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan dadka soo qayb galay xafladdan soo dhoweynta ah walaalkeena Hanad oo ka mid ah adeeyay asxaabta youtuberada iyo baraha bulshada. Saaxiib, waxaan ku leenahay kusoo dhowo Muqdisho. Kulley magaaladan waa taqaanaa, lagaagama sheekeynaayo. Waa ku faraxsanna inaan ka soo qayb galno. Dhammaan asxaabta halkaan imaaday waxay u taagan yihiin soo dhoweyntaada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kan kasii wanaagsan inaan wada qaadan doono. Jaabir.
Aad iyo aad ugu faraxsanan maanta inuu noo imaado walaalkeena Hanad Cumar. Waxaan leenahay ku soo dhawaaw dalkaaga hooy. In badan oo ku arki jira, laakiin caawa horteeda taagan tahay, si fiican aan ku daawanaya. Waxaan ku leeyahay welcome, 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 mar labaad, mar saddexaad.
Mihii saxda ahayd maanta.
My brother Hanad Cumar, waxaan leeyahay welcome to Muqdisho. Insha Allah waana sheekaysan doonaa, waana isla joognaa. Mar kale welcome to Muqdisho. Aad iyo aad Kabtan Baras.
Weli dadku ma yara. Kabtankii ummadda Soomaaliyeed ma dhahnaa?
Maya, annaga le.
Annaga ma dhaha mase unuka?
Unuka le.
Unuka, haye, soo dhow.
Horta Hanad soo dhow ma dheheno, gurigiisoo imaaday. Gurigiisna qof ka xigta ma leh. Annaga waxaa farxad noo ah walaalkeena in ma aragtay long time kadib inaa ma aragtay haddana aan u sameyno inuu ma aragtay magaalada ku soo dhowaado. Wax badan aan ku sugayn, waa naga soo daahday. Marka waxaan ku leenahay brother, gurigaagaa joogtaa, annagoo si niisamee waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad welcome to Muqdisho, soo dhowow. Garabkaaga lagama maqno, garabkaaga lagama maqno, asaga walaalkayga garabkiina lagama maqno. Mar walbana ma aragtay niiddaan igu hayne.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Marka brother, 1001 jeer waxaan ku leeyahay soo dhawow. Soo dhaweyn keliya maahan, waxyaabo badanaa dhici doona hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Marka hadda waxaan niyaddan aan nooga jirtaa, brother, soo dhowaan ku leeyahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa magaalada Muqdisho ku sugannahay. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan tiimkaagii reer TikTok ay uga qayb qaateen soo dhoweynta walaalkeena, legendkii, madaxweynihii Istanbul, Hanad Cumar, ninkii ii kala kiciyey magaalada Istanbul. Istanbul waxaa waaye ma ii kala kici lahayn aan ku dhahay, Hanad doo ii shidi lahayn.
Maasha Allah.
Marka waa ku faraxsannahay, Muqdishoaan joognaa, Photoshop ma aha.
Nacam. Waa video.
Ma adaa lagu arkoyaaba.
Anaa la arkoya.
Cali Aadanna waa joogaa. Ma fahamtay?
Kabtankaa jooga.
Kabtan Baara. Maasha Allah.
Iskuma soo dhedhejin marka.
Maya, ma soo dhejin.
Xasatoob inuu yahay madaxiisa ka dareemaysiin, waa ka Xasatoob waa.
Waxaa noo soo xiri doona xafladeenna walaalkeen, may adaa mikrofonka adaa ku wareejin doona. Cali Aadan Muumin ayaa ku wareejin doona mikrofonka soo u soo dhoweeyo walaalkeen Hanad Cumar.
Hanad Cumar, sida Xastoob sheega waaye, qof uusan Istanbul u shidin ma u shidanto. Sidaa daraaddeed dadkan faraha badan ee Xasatoob, sorry, waxa ka wadaa ee Hanad Cumar soo dhoweynaya waxay muujinaysaa sida loo jecel yahay ee dadkiisu ay maaragtay Xamar u dhooban yihiin iyo taageerayaashiisa. Youtuberkan inuu youtuber weyn yahayna waxaad ka ogaan kartaa dadkii aaladaha kala duwan ee social media ugu caansanaya munaasabadiisa jooga, xafladiisa soo dhoweynta ah iyadoo istaag ah inaan ka soo qayb galan waxay ii tahay, walaalow, sharaf weyn. Marka 100% soo dhowow. Mikrofoonka saan ku soo dhaweynaynaa maaha, soo dhowow.
Bismillaah, horta aada waa mahadsantihiin 1001 jeer. Saa idinkuga mahadceliya ma aqaano. Markaan airportka ka soo degtay ilaa iyo hadda meelo badanaa soo maray oo dad sidaan oo kale shacab u joogaan, ha ugu badnaadaan dadka hadda gadaasha jooga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo asxaabta reer TikTok, ila madaxweynihii ag joogo YouTube ma aadi kari. Asxaabta reer TikTok oo madaxweynahooda, gabdhaha walaalaha iyo wiilasha walaalaha oo aadka u quruxda badan u soo labistay, aad aad kaaga mahad celinaa soo dhoweyntaad ii samayseen. Sakan waxaan mahad celinaa walaalkay Cali Aadan Muumin oo waxaa waaye oo la'aantiis waxba suurtagaleen. Xasan u soo socdaa. Sidoo kale inaan waddankan imaado dee Xasanaa ka dambeeyey. Xasana waxaan ku dhahay, niyo Muqdisho rabaa inaan imaado, bal ka waran ayaantan waxaa waaye muddo ma arag. Wuxuu yidhi, niyo imaaw, waxaa waaye xag waxaa waaye dad badanaa ku leedahay, saasaan ku imaaday. Marka sidoo kale gabdhaha yar, wiilka yarka oo taageeraha u ahaa, wiilka yarka munay muwadda, wiilka yarka iyo gabadha yarta eed, ayagana xalay waa mahadsan yihiin. Walaalkay Catoosh oo Facebook markaa arkay ninka ugu badan arka waaye. Marka walaalkay Baara, qof walba dee dadkiina ka kala tagaa u moodaa. Walaashay Hani Saaruujo howlo badan qabtay. Marka waxaa waa aad aad kaga mahad celinaa, waa mahadsantihiin. Allah idin xafido. Muqdisho dee anigu waa ku dhashay, meel kale kama soo jeedo, intaan ka soo jeedaa. Marka waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, soo dhoweyntii ayaa iminka soo gabagabowday. Waxaa caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan beerta Banaadir, lagu soo dhoweynayey madaxweynaha Istanbul Hanad Cumar, oo shacab aad u fara badan iyo sidoo kale dad caan ka ah baraha bulshada halkan ay ku soo dhoweynayeen. Haddaba adiga daawanaya muuqaalkan, maxaad ku soo dhoweynaysaa madaxweynaha Istanbul oo caawa Muqdisho ka shidan? Waa Catooshare iyo Gaduudo. Bye bye.
Dhakhaatiirta Somali Specialist Hospital oo isugu jira Ruushiyaan iyo Siiriyaan ayaa qalliinka casriga ah ee laysarka ku fulinaya qalimada dhagxaanta xameetida si bilaash ama lacag la'aan ah. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Casa Popolare. Wixii faahfaahin intaa dheeraada ka wac teleefanada ku qoran shaashadda.